Sirdheer ayay intay muraayad weyn hor tagtay bay isdiyaarintii isku bilowday, xiisaha ay u qabto ballantii ay wada yeesheen saaxiibteed Jamiilo darteed. Hadba dhar bay isku tijaabisaa, way ku qanci weysaa, misna mid kaley xidhataa, haddana way iska siibtaa. Waa taas muraayadda weyn hor taagan, hadba dhar isku eegaysa, haddana kay rabtuu la noqon waayaa. "Maya, kani ima cajabin," ayay tidhaahdaa. Markii dambey sidii qof howl uu qabanayay ku daalay ayay kursi dhinaceeda yiil si taxadar la'aana isugu tuurtay. Iyadoo kursigii weli ku dangiigda ayay saacaddii gacanteeda ku xirnayd isha ku xadday. Waa 7dii fiidnimo oo 6 daqiiqo dhiman. "Wallaahi waa habsaamay," bay niyadda iska tidhi. Gacmihiina dharkii ay raadinaysay bay dhex maquurisay. Siday u raadinaysay bay goor dambe dacal ka aragtay goonno ay aad u jecleed oo maryo ka sokeeyey ka qarinayeen. "Alla waa tan," intay tidhi ayay darafka soo jiiday. Halheel bay goonnadii u gashatay. Dhool waa tan ka soo baxaysa qolkeedii hurdada, iyadoo ku labisan goonno madow, funaanad cad oo khafiifa oo ay ka sii sarrayso shalmad yar oo guduudan. Intay kabaheedii hore u sii ilatay ayay ballantii iyadoo oofinaysa fiidnimadii afarta jardiino soo abbaartay. Dhool markii ay afarta jardiino timid waxay isha la raacday ubaxyo kala jaadjaad ah iyo jardiinooyin yaryar oo kala go'go'an, laguna qurxiyey dhir kala midab ah, oo ay labalaba iyo koox kooxba u fadhiyaan dhallinyaro wejiyadoodu farxad badani ka muuqato. Geed ubax ah oo jardiino laba qof loogu talagalay ku dhinac yaalla ayay iyadoo hareeraheeda eegaysa hoos fadhiisatay. Jardiinadii iyadoo sidii ugu fadhisa oo saaxiibteed ku sugaysa oo hadba qofkii dhadiga ee soo muuqda ay moodayso iyadii ayay aragtay wiil ku leh, "Waan ku salaamay walaal." Iyadoon waxba u arag salaantii wiilka ayay ku tidhi, "Waan kaa qaaday aboowe, ma fadhiisan karaa agtaada?" Inankii oo hadba u soo dhowaanaya ayaa weydiiyey. "Waad fadhiisan kartaa," bay ku tidhi iyadoon weli wax dareen ahi gelin intay ka yara durugtay. "Ma qof baad ku sugaysaa halkan mise keligaabaa ku caweynaya?" Wiilkii oo jardiinadii dhinaceedii kale ku soo fadhiisanaya baa yidhi, "Waxaan la ballansanahay saaxiibtay oo xaafadda Juungal ka imanaysa, kadibna tiyaatarka qaranka ayaannu aadaynaa," bay ugu jawaabtay wiilkii oo wejigeeda si quman u eegaya. "Oo maxaa tiyaatarka ka doonaysaa fogaantiisa xilligan?" ayuu weydiiyey. "Abboowe, caawa riwaayaddii la magac baxday Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan ayaa tiyaatarka lagu dhigayaa, sidaa darteed riwaayaddaannu soo daawanaynaa aniga iyo saaxiibtay. Dhool intii aanay hadalkii dhammaysan baa waxaa isla soo taagay Jamiila oo in cabbaara sugaysay. Kadibna intay il kalgacayl ka muuqda ku jalleecday wiilkii ayay ku tidhi, "Walaal, waan tegaynaaye nabadgelyo," oo iska dhaqaaqday. Wiilkii oo aad uga xumaaday in iyagoon weli iska bogan isbarashadii ay kala tagaan ayaa ku yidhi, "Ma inagoon isbaran ayaynu kala tegaynaa?" Dhool baa intay dib isu soo taagtay laba tallaabo inankii ku tidhi iyadoo wejigeedu xishood ka muuqdo, hase yeeshee hoos ahaan xiisaynaysa inay wiilka sheekada la sii waddo, "Barasho wanaagsan, aniga magacaygu waa Dhool." "Abbaaye, anigu magacaygu waa Hilowle, laakiinse meelaan u socday ayaa idinna u socotaane, waa isla doonasho Ilaahay ee ma isku lug darsannaa?" inankii baa yidhi. "Oo maxaa ku jaban?" bay tidhi Dhool. "Inakeen baskaas wada raacnee." Intay dhankii baska u dhaqaaqday. Markii baabuurkii la fuulay ayaa Jamiila oo ishayn kari weysay ku tidhi Dhool, "Naa isbarashadu ma labadiinna unbay ku kooban tahay? Maad wiilka iskaayo bartid?" Barasho wanaagsan, wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hilowle. Waxaan rajaynayaa inaannu noqon doonno laba qof oo aad isu xidhiiriya isuna qadariya. Dhool oo Hilowle saaxiibteed baraysa baa tidhi. Jamiila iyana way isbartay Hilowle. "Walaal, aad baan ugu faraxsanahay caawa isbarashadeenna," Hilowle oo farxad u muujinaya baa yidhi. "Aniga qudhayda kula mid baan ahay," Dhool oo hadalkiisa weli u dhegtaagaysa baa ugu jawaabtay. Dhool waxay ku ballameen shalay saaxiibteed Jamiila markay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ka soo wada rawaxeen inay caawa tiyaatarka qaranka isu raacaan si ay u soo daawadaan riwaayad maalmahaas iidhehdeedu raadiyaha ka socotay. Jamiila berigii ay yareed aad bay u xiisayn jirtay heesaha iyo riwaayadaha, oo mararka qaarkood waxay habeenkii geli jirtay shaneema Soomaaliya.
Laakiinse waqtiyadii dambe waalidkeed baa u diiday, sidaa darteed way iska dhaaftay. Caawase saaxiibteed Dhool bay ku xushmaynaysay raacitaankeeda. Intii isdhaafsiga ereyada macaan lagu jiray lama dareemin xawaarihii basku ku socday, waxayna hal mar Jamiila maqashay kirishboygii oo dadkii baska saarnaa ku leh, "Caawa tiyaatarka yaa ku degaya?" Intuu istaagay taallada Xaawataaka dhinaceeda. Sidii bayna Dhool iyo Hilowle gaarigii uga wada degeen. Hal daqiiqa kadibna intay laba lambar oo isku xiga goosteen ayay jaranjartii tiyaatarka cagta saareen, iyagoo u sii socda halkii dadweynuhu fadhiyey. Masraxii markay gaareenna waxay wada fadhiisteen laba kursi oo dhanka dambe ka bannaanaa oo isku xigay. Daawadayaashii oo mid waliba kursigiisii ku fadhiya baa hal mar daahii furmay. Jilayaashii riwaayadda oo daawadayaashooda ku soo dhoweynaya heesaha iyo majaajilooyinka lasoo bandhigi doono ayaa masraxii ka soo muuqday. Riwaayaddu waxay ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan. Dhool iyadu marna waxay eegaysay Hilowle, marna hobollada heesaya. Marar badan bay intay jalbootay istiri ma gashaa ciyaarta masraxa. Hilowle ayaase dejiyey isagoo isleh armay nin kale kaa raacdaa. Dhool waxay ahayd yaraanteedii qof ku fiican ciyaaraha qoobka ciyaarka iyo dhaantada. Muusig meel ka dhawaaqaya marka ay maqasho xubnaheeda qaar baa dhaqdhaqaaqa, xaaddeeduna wayba istaagtaa. Riwaayaddu intii ay socotay Dhool iyo Hilowle waxay si aada ula dhacsanaayeen kulankooda cusub ee farxadda ku bilowday, waxayna aad ula dhaceen mid ka mida heesihii riwaayadda ku jiray oo ay erayadeedu ka mid ahaayeen: "Ballantii aanu dhigannaba weligaa ha beenayn, barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon."
Bankaleeda weynayn midbogsiin haddaad tahay axdiguna firkula yahay ballantiyo dhiganaba weligaa habeenayn barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon.
Waxay riwaayaddu socotaba oo heese iyo dhacdooyin la yaab leh lasoo bandhigaba waxay gaartay guntii iyo gebagabadii riwaayadda. Riwaayaddii way dhammaatay, daahii baa hal mar la soo rogay, dadkiina way ka soo dareereen tiyaatarkii. Markii laga dareeray tiyaatarkii oo dadkii bannaanka u soo baxeen ayuu Hilowle yidhi, "Gacaliso, waa xilli dambe, ina mari, yaan guriga lagaa xidhane." Dhool hadalkaas naxariista leh aad bay ugu riyaaqday. Intay gacmaha isqabsadeen ayay bas ka raaceen taallada Daljirka Dahsoon rukunkeeda. Jamiila waa la halmaamay. Tiyaatarkii intay dibadda uga soo baxday ayay dad fara badan oo tiyaatarka hortiisa tuban ka dhex raadisay Dhool iyo Hilowle. Markay dadkii ka dhex arki weysay ayay Madxafka Qaranka hortiisa iyana tagsi ka raacday oo gurigoodii aaday. Dhool iyo Hilowle intii ay baabuurka la socdeen waxa ay isdhaafsanayeen ereyo macaan oo markiiba cishqi isku beddelay. Dhool waxay tidhi, "Walle aniga Hilowlow, ereyadan macaan ee naxariista leh naftaydaa ku diirsatay oo weli ismaan odhan wiil sidan u qurux badan ayaad caawa la caweyn doontaa. Ma hubtaa?" Hilowle oo wejigeeda eegayaa yidhi. Markii baskii laga wada degay oo Dhoolna la sii dhoweeyey ayaa Dhool iyo Hilowle waxa ay ku heshiiyeen in halkaas xiriirka laga sii ambaqaado, jimcaha dambena la kulmo. Sidaas baana lagu kala hoyday habeenkii. Midba midka kale wuxuu ku lahaa, "Jaw, baybay, isma dhaafno, abbaayo iyo abboowe." Wuxuu habeenkaasi ahaa habeen habeennada kale ka hooda badan oo roob miiraale ahi da'ayey, kaasoo dhulka bustii ku nabay, iliilaha biyuhuna si aan kala joogsi lahayn isaga qulqulayeen, neecaaw qaboobina dhacayso. Wuxuu ahaa habeen jawigu aad u macaan yahay oo labadii isbaratana ishaaro fiican ay u tahay. Hilowle habeenkii ay Dhool isbarteen labadiisa indhood isuma geyn. Quruxdeedii xaddaafka ahayd baa hadba hor imanaysay. Sidii filin xiiso badan ayuu u daawanayey. Waa taas maskaxdiisa barriinsatay. Hilowle toddobaadkii ballantu ahayd baa la dheeraatay.
Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa. Waa qayb kale oo ka mid ah waraysiga fanaanka Cabdulqaadir Jubba oo aad kaga bogan doontaan heese xiise leh. Waa caawa iyo Cawayska Washington.
Hore waxaan barnaamijkan Caweyska Washington idinku maqashiiyey sheekada Abaalmarin Jacayl, oo ah sheeko laga qoray hooyo gabadheeda ku abaalmarisay wiil ay guur ku ballansanaayeen oo ay dagaaladii sokeeye isku waayeen. Sheekada waxaynala socodsiinayaa wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Dhool waxay ku dhalatay markay taariikhdu ahayd 1970-kii magaalada Beledweyne. Inkastoo yaraanteedii ay ku soo barbaartay magaaladaasi, hase ahaatee waxay reerkooda u soo wareegeen magaalada Xamar kadib markii uu aabbaheed shaqo ka helay warshaddii caanaha iyadoo 5 sano jirtay. Dhool waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Jalaqsanaanta iyo dabeecaddeeda wanaagsan baa soo jiidatay dhallinyarada asaageed ah. Dhool wax carruur ah lama aysan dhalan ee keligeed bay waalidkeed ku indha kuulan jireen. Maalin kadib ayay Dhool saaxiibteed Jamiile ula tagtay sheekadii dhex martay iyada iyo Hilowle, waxayna hadalkeedii uga bilowday iyadoo qoslaysa: "Jamiiley, waxaan kuu hayaa sheeko aad u xiiso badan. Habeenkii oo dhan ayaannu riwaayaddii wada daawanaynay. Wiilkii weligay inankaas mid ka fiican oo ka dabci wanaagsan ma arkin intaan rag la haasaawayey. Haddana waxaannu ballansannahay Jimcaha inagu soo aadan. Weliba waxay ila tahay inuu mustaqbal doon yahay, sababtoo ah ma aha ragga dumarka haasaawaha wakhtiga uga lumiya, ee waa qof himilo fog leh oo indhihiisa iyo dhaqan wanaaggiisa ayaan ka gartay. Jimcaha xaggee ku ballansan tihiin? Ma gurigiinna mise meel kale?" Jamiila oo sheekada u dhegtaagaysa baa Dhool ku tiri. "Wuxuu igu imanayaabay tiri guriga reer Calasow 7da fiidnimo. Anigu aad baan ugu faraxsanahay isbarashadiinna," bay tidhi Jamiila iyadoo shalmaddeedii garabka ka dejinaysa. "Sheekadu hadba halkay marayso anigaa kula socodsiin doona," ayay ku soo idlaysay hadalkeedii Dhool iyadoo Hilowle la kulankiisa rajo wanaagsan ka qabta. "Waayahay saaxiibay, adigun baan kaa warsugayaa," bay ku adkaysay Jamiila saaxiibteed oo ka sii tegaysa. "Waa hagaag," bay tidhi Dhool. Haweeye oo ahayd Dhool hooyadeed, galabnimadii bay iyadoo guriga keligeed joogta ayay Dhool oo ka soo laabatay Jamiila u timid. "Hooya, maanta intee aaday?" hooyadeed baa weydiisay. "Hooye macan, gabadhii Jamiila ee aannu iskuulka isla dhigan jirnay ayaan cashar la soo akhrisanayay." "Oo ma imtixaan baa idinku soo dhow?" islaantii baa mar kale weydiisay. "Maya, cashar baa igu adkaaday," bay ku marmarsiyootay intay hore u sii gudubtay. Markay hore u sii dhaqaaqaysay waxay ka cabsanaysay in su'aalo kale oo ayan ka jawaabi karin ay hooyadeed weydiiso. Hilowle habeenkii ay Dhool isbarteen labadiisa indhood isuma geyn. Quruxdeedii xaddaafka ahayd baa hadba hor imanaysay. Sidii filin xiise badan ayuu u daawanayey. Waa taas maskaxdiisa barriinsatay. Hilowle toddobaadkii ballantu ahayd baa la dheeraatay. Galabnimadii Jimcaha ayaa Dhool intay dharkeedii boorsadii kala soo baxday oo joodarigii ay ku seexan jirtay dushiisa ku daadisay ayay laba shay oo isku midab ah ka xulatay kuna labisatay. Habeennimadiina iyadoo laafyoonaysa bay timid halkii ballantu ahayd. Hilowle isagoo surwaal jiinisa iyo shaati cad oo diilnimo leh ku labisan ayuu isna isi soo taagay goobtii lagu ballamay. Hilowle cabbaar markii uu waddada dhinaceeda taagnaa oo hadba dhan eegayey ayuu saacaddii gacantiisa bidix ka lulatay eegay. Waa 8dii fiidnimo oo 4 daqiiqo dhiman. Maxay la soo daahday ayuu isweydiiyey isagoo weli sidii u fakaraya oo luuqyada waddada laamiga ku soo dhaca hadba mid isha la raacaya ayuu markii dambe arkay Dhool oo jidka dhankiisa kale ka soo gudbaysa. Hadba lug bay qaadaysay, labis aad u qurux badan ayay xirnayd. Hilowle intuu aad u farxay oo ka ilbuuxsaday wuu dhankeeda u soo dhaqaaqay. Afar indhood oo hilow iyo kalgacayl dartii isu haraadan baa hal mar isku dhacay. "Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowow," bay ugu jawaabtay iyadoo dhoolla caddaynaysa oo welina labadiisa indhood kor u eegaysa. "Waan dhowahay," buu ugu warceliyey isagoo labiskeeda fiirinaya. Iyagoo sidii laba qof oo kala baaday marba mid la eegayo ayay u dhaqaaqeen dhankii uu ka xigay gurigii reer Calasow. Markii ay gurigii tageenna waxay wada fadhiisteen qolkii fadhiga. Hilowle isagoo uga mahadnaqaya Dhool sida fiican ay u soo dhoweysay buu ku yidhi: "Waxaa i soo jiitay sida qaayaha iyo qiimaha leh ee aad ii qaabishay. Abbow, waa la isku leeyahaye, maxaad horta ka shaqaysaa?" Dhool baa si kediisa u weydiisay. "Waxaan ka shaqeeyaa warshadda sifaynta batroolka ee Xamar. Waxaan ka ahay karaani qaybta xisaabaadka guud, xarunteeda Xalane ee degmada Wadajir," buu ugu jawaabay.
Maasha Allah, waxaan islahaa waa bilaa camal ee u sheeg jagooyin ka bannaan warshadda caanaha, weliba waxaa la rabaa wiilal sidaada oo kale aqoon u leh. Hilowle wuxuu arrintaasi kala soo dhex baxay in Dhool ay tahay qof cilmi leh, isla jeerkaana uu la qaybsan karo nolosha haddii ay isfahmaan. Wuxuuna mar kasta uurka ku hayn jiray sidii uu ugu soo bandhigi lahaa waxa cindigiisa ku jira ee damiirkiisu cabbiri kari la'yahay. Markii ay in cabbaara wada caweeyeen oo cabitaan qabowna loo keenay ayay isku soo yaro dhowaadeen. Wuxuu habeenkaas u soo bandhigay codsigii ugu horreeyey ee uu ku doonayey inuu qalbigeeda ku hanto. Hilowle 19kii sano ee uu ifka joogay weli fursaddan oo kale ma soo marin. Waa inuu caawa qodob qodob ugu sheegaa wuxuu rabo. Dhoolay, intii aynu kala maqnayn waan kuu xiisay xaqiiqdii oo waan ku tabayey. Weliba daqiiqad kasta waxaan kugu qaban jiray niyadda innagoo meel barwaaqo ah ku wada nool, waayo xiriirada dadka dhex mara waxaa ugu wanaagsan midka farxadda, kalgacalka iyo kalsoonida ku dhisan. Dhool aad bay ereyadii Hilowle qalbigeedu u ruxeen, iyadoo qoslaysa bay tidhi, bagaad jaceylka aad ii qabtid iigu sheegatay. Waxayna u caddaysay inay iyana la qabto jacaylka uu u qabo mid lamida. Taasina waxay dhalisay in aakhirkii ay ku raacdo codsigiisa, waxaana iyagoo aan waxba sheerin shay dadanna kaba dhigin ay si hoose u shushubteen arrimihii jacaylkooda.
Daruuraha cirku soo shubay aroornimo dabayluhu shaqariye shabaxleeyay bogii.
Hilowle Xaaji Xasan dhimbil baa gubaysay, la yaabsa ma lahayn. Kolkay muddo 2 saacadood ku dhow wada sheekaysanayeen buu si aan gabbasho lahayn ugu yidhi, walaal Dhool, waxaan rabaa inaan ku guursado, sidee u aragtaa haddii aynu guri yagleelno? Dhool Owgeeddi markeedii horeba kalsooni buuxday siisay Hilowle, waxayna ku tidhi iyadoo kalsoonidii ay ku qabtay u muujinaysa, aniguba arrintaas waan ka fakarayey, hase yeeshee waxaan kugu xirayaa hal shardi oo aad u fudud. Hilowle intuu indhaha taagay buu yidhi, muxuu yahay shardiga? Kollayba anigu waan oofinayaa wixii aad iga rabtide. Waxaan kaa codsanayaa inaad waalidka yarad fiican siiso si ay inoogu duceeyaan qoyskayagu. Waxaan kaa rajaynayaa inaad ka farxin doonto waalidkayga haddii guurkaasi uu dhab noqdo, ayay ugu jawaabtay iyadoo indhihiisa ka garatay dareenkay su'aashani qalbigiisa ku reebtay. Shardigaas oo habluhu ragga intiisa badan waajib kaga dhigaan isaga way la fududaatay, marba haddiiba aabbihii Xaaji Xasan yahay nin ganacsado ah, dhowr jeer oo horena ay ku heshiiyeen in gabadha uu Hilowle soo xusho loo dhisi doono. Habeenkaas kulankoodii guul buu ku idlaaday, wayna kala hoydeen iyagoo isla faraxsan. Hilowle bilowgii hore wuu koolkoolin jiray xaaskiisa Dhool, hase ahaatee baryihii dambe dan iyo heello midna kama geli jirin. Habeen habeenada ka mid a Hilowle oo gurigii u soo hoyday baa iridda kula kulmay Dhool oo markaas dukaan guriga ka sii jeeday saliid ka soo iibsatay. Intii ay arooska ahaayeen dhowr goor oo hore ayuu sidan oo kale u yimid guriga iyadoo bannaanka wax ka soo gadanaysa oo aqalka joogin. Hilowle su'aalaha uu had iyo jeer weydiin jiray xaaskiisa waxaa ka mid ahaa, maxaad u baxday? Maxaad fasax iiga qaadan weysay? Xilligan xaggeed ka timid? Dhool iyana waxay la yaabi jirtay sida kalsooni darrada ah ee uu wakhti kasta ula dhaqmayo. Marar badan bay dad qaraabada ahi arrintooda soo dhex galeen, waxbase kama tarin. Dhool ma jeclaysan sida qallafsan ee uu su'aasha u weydiiyey Hilowle, sababtoo ah kamay filanayn. Waxayna ku tidhi, xubbi isdeji, meel dheer ma aadine, waxaan saliid ka soo iibinayay dukaanka inaga soo horjeeda. Intay bacdii ay ku jirtay kor u qaaday oo tustay. Hadalkii intii aysan dhammaysan buu u raaciyey, Dhoolay, marar badan oo horena waan kula hadlay, waxayna ila tahay inaan hadalkaygu maskaxdaada gelin ee waxaan kuu sheegayaa inaan go'aan gaaray. Dhool way naxday markay ereyga go'aan maqashay, waxayna tiri iyadoo labadiisa indhood eegaysa, oo waa maxay go'aanku? Waad iska garanaysaa go'aanka ee aniga waan ku nacay, sidaa darteed iminka laga bilaabo waan ku furay. Yaah, bal ku celi, ayay dirqi ku tiri. Naa waxaan ku idhi waan ku furay oo weliba saddexdaadii dalqadoodba waan ku siiyey. Intuu iska dhaqaaqay. Dhool saliiddii ay gacanta ku siday ayaa kaabadii guriga kaga dhacday oo intay dilaacday isagii iyo iyadaba qoysay. Intuu hadalkiisii 10 baac hoos uga degay Bay ku calaacalaysay, "Allah ay furin aboowe." "Naanaga aamus," buu ka sii lahaa daaradda dhexdeeda isagoo sii baxaya. Dhool wejigeedii wuu qayirmay, hadalkiina wuu ku ceshoomay, waxaana jidhkeedii oo dhan qooyey dhidid. Wadnaheedii baa garaacii laba jibbaaray, laabteediina haraati ku waalay. Waxay la ahayd in qiyaamihii dhacay. Hareerahay eegtay, albaabkii gurigii ay deganeed ayay isha ku dhufatay qac. Way aqoonsatay inay weli dunida joogto, hase yeeshee lama ahayn in dhibtaas mid ka xun oo ku dhici lahaydba ay jirto. Habeenkii Dhool hurdo labadeeda indhood isuma geyn. Meel bersad ah ayay habeenkii oo dhan kadalloobtay, ilintuna way ka qubanaysay, waxayna ka walwalsanayd bal in caloosheeda uur ku jiro iyo in kale. Siday u soo jeeday baa waagii walalac yidhi. Aroornimadii bay ku aragtay warqad uu Hilowle u dhigay halkii ay habeenkii kuududay meel u dhow. Warqaddii markay kala furtay waxa uga soo baxay: "Waad iga furan tahay ee maanta gurigayga yaan kuugu iman, idhaaf, cirkana aad haddaad doonto." Habeenkaas Dhool wuxuu u ahaa habeen baas kala fogaa guushii ay qorshaysatay iyo cawaaqib xumada ay la kulantay.
Wadnaha dhiiga kala tag dadka qaari muran. Wadnaha dhiiga kala tag dadka qaari muran. Allaylin taran jacayliyo dalal malaha caashaqu ragna taada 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 kama noxo.
Aroortii hore markii waagu baryey ayay Dhool oo warqaddii lagu furay gacanta ku sidata gurigoodii aaday si ay arrinta dhacday reerkooda ugu tabiso iyo in himiladii jacaylka iyo rajadii nolosha ay ka qabtayba uu habeen ugu dumay. Dhool markay aqalkoodii tagtay waxay min bilow ilaa dhammaad uga warrantay hooyadeed sidii ay wax u dhaceen iyo inaan meel hadda laga noqdo ayan jirin oo saddexdii dalqadoodba hal mar la siiyey. Warqaddiina way tustay hooyadeed Haweeya. Intay Dhool hadalka wadayba way miyir doorsoontay, aad bayna uga muraala dilaacday furiinka degdega ah. Haweeya markuu miyirkeedii soo noqday, umana soo wada noqone in yar bay miyirsatay, ayay markaa kadib hadallo isdhaafa kula hadashay gabadheedii. Waxaa ka degi weysay Dhool baa hal mar saddexdeedii dalqadood la maqashiiyey. Intay istaagtay oo haddana fadhiisatay bay markii dambe habaar bilowday iyadoo murugaysan. "Bela kugu dhacday, naa maxaa dhacay?" Owgeeddii oo ilinka ka soo galay baa hadal uga bilaabay isagoo la yaaban hadalladeeda. Intay kud isku tiri bay garbasaarteedii oo ka dhacday soo qabsatay. Warkii naxdinta lahaa bay u tabisay odaygeedii, Dhoolna way maqlaysay. Owgeeddii markii loo sheegay in gabadhiisii keliya ee ifka u joogtay si xun loo furay, aad buu uga xanaaqay. Hal mar baa cirka iyo dhulkuba la wareegeen. Derbigii buu madaxa ku dhuftay gig. "Aa naabalqabo." Haweeyaa inta xaggiisa soo eegtay tiri. Dhool baa soo haaday oo garbaha soo qabatay. "Aabba, wax ma ku gaareen?" "Aah, miyaan noolahay? Naabal gudaha gee," islaantii baa tiri. Intay qolkii ugu soo horreeyey geysay bay sariir jiifisay. Owgeeddi jug yar oo khafiif ah ayaa madaxa ka soo gaartay. Islaantii baa iyadoo murugaysan soo kacday oo qolkii kaga daba tagtay. Madaxii bay dhowr meelood ka taabatay. "Waad ladan tahay, Ilaahay baa kuu sahlay, mar baad jabi gaartay." Owgeeddi oo weli dawaqsan baa intuu Dhool oo dhinaciisa taagnayd madaxa gacanta ka saaray ku yidhi isagoo niyadda u dejinaya: "Aabba, iska samir, anigaa raadin doonaa aabbihii iyo odayaashii la socday maalintii meherka." Intaas buu niyadda ugu dejiyey. Dhool ma istaahishaa in sidan oo kale loo furo oo mustaqbalkeeda lagu dheelo? Ma u qalantaa in ilintii jacaylka ee ay filaysay furiin loogu beddelo? Haddaba maxaa sidan loogu gelayaa? Ma nabsi horay gashay? Dhool mar haddii la furay iyadoo 18 sano jirta, talo kale ma leh, inaad dhimata mooyee ayay isku qancisay. Waxayna habeenkii oo dhan hadba istusaysay riyooyin dhif ah oo cajaa'ib iyo lama rumaystaan ah. Dhool goor habeenkii kala baryahay ayay salashay oo iska duryaantay sidii qof waalan, kadib markii riyo lagu hor keenay ninkeedii furay ee Hilowle oo intuu naag kale oo iyada ka qurux badan guursaday gurigii ay degganaan jirtay ay ku wada nool yihiin. Markaana way qaylisay iyadoo weli riyadii ku guda jirta.
Haweeye Cismaan baa intay qayladii maqashay soo toostay oo mooday in gurigii tuug u soo dhacay, oo iyana hadalkii ku dartay oo tidhi, "Warkadaa, warkadaa." Markii ay u soo dhowaatay Dhool oo sidii qof dheeralowsan ah oo intay indhaha kala qaaday haddana hadalkii ma joojine halkii ka sii wada oo erayo kaloo ku dartay bay shakiday oo tidhi, "Naatuuggu muxuu qaatay? Xagguuse ka soo dhacay?" Dhool su'aalihii la weydiiyey kamay jawaabine, waxay sii laba jibbaartay riyadii ay kula jirtay Hilowle. Markaas bay intay Haweeye garatay inay riyoonayso ayay isku dayday bal inay dejiso oo maankeeda ka saarto ninkii ay ku riyoonaysay. Hase ahaatee Dhool halkeedii bay ka sii waday ilaa waagii ka baryey. Hooyadeedna markay dhowr goor la hadashay bay isaga tagtay oo qolkeedii ku laabatay. Sahra oo ahayd Hilowle walaashii iyana warkii baa loo sheegay. Hilowle gabadhii uu guursaday wuu furay baa maqalkeedii ku soo dhacay. Sahra waxay sugaysay inay arki doonto carruur ay eeddo u tahay oo guriga hortiisa ku cayaaraya. Faadumo oo tii ka yarayd ahayd baa warkii u gudbay. Binti Sabriye oo qolkeedii hurdada sariirta ku dul jiifta baa sidii u sii socday warkii murugada lahaa albaabka uga soo galay. Waxay la noqotay in qiyaamihii dhacay. Binti intay qolkeedii ka soo baxday iyadoo aad u naxsan bay labadeedii hablood barsadii guriga la fadhiisatay. Sidii shimbiro raashin loo daadiyey kala boobaya ayay warkii midba mar la booday. Dhammaantood markay tashadeen hadalkoodii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Waxay talo u daysteen Xaaji Xasan arrinta in loo dhaafo, isagana laga warso.